Madaxa hay-adda UNHCR ee dalka Somaliland, Marwe Sahra Khan, ayaa maanta 20 kombyuutar oo cusub ku wareejisay duqa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo wehelinayo barasaabka magaalada Berbera, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Madaxa hay-adda UNHCR ee dalka Somaliland, Marwe Sahra Khan, ayaa sheegtay inay wada shaqeyn dhow leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Geesta kale, waxay sheegtay inay magaalada Berbera xudun u tahay qaxootiga kasoo barakaca Yaman ee dagaaladu ka jiraan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
The Sahel provincial authorities, both the governor and the mayor's offices. It's again part of our support to government institutions here in the Sahel. The Sahel remains an extremely important
Madaxa UNHCR oo maanta nagu wareejinaysa 20 combyuter oo maamulka gobolka iyo degmada ku shaqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu ballan qaadaynaa qalabkaa cusub inuu hantida qaranka ee degmada ka mid noqon doono, in sida kuwa kale ee registeredka u yihiin register u noqon doono, inaynu noqon doonaan kuwa ay la intifaacsado. Tana waxay ku timi wada shaqeynta wanaagsan ee UNHCR naga dhexaysa. Runtii UNHCR aad iyo aad iyo aad bay degmada gobolka Saaxil baa ula shaqeysa.
Runtii maanta halkan waxaan kula wareegaynaa waa 20 combyuutar oo UNHCR ku caawisay maamulka degmada Berbera iyo gobolka labadaba. Runtii kombyuutaradaasi waa kuwii loo baahnaa, shaqo muhiima oo xafiisyadana way qaban doonaan, insha Allahu.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talsame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.